Maanta ayaa si rasmiya loo shaaciyey xildhibaanada cusub uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari. Tiradu waa 83. 12 ka mida ururdiimeed bay kasoo galeen, dumarku waa afar. Miisaaniyad xoog leh oo siyaasadeed ayuu ka muujiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa oo aad u taqaanaan Abwaanka. Isaga ayaa keensaday inta badan xildhibaanada gobolka Sanaag ku matalaya. Waxay ka dhigan tahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan isdul taagi doonaa magacaabista, soo xulidda, tirada xildhibaanada, dhalinyarada u badan, min qodob qodob ayaanu dul istaagi doonaa. Wasiiradii ka socday iyo xubnihii kale ee baarlamanka ee ka yimid Muqdisho ee qorshahoodu ahaa xulista xildhibaanada gobolka Sanaag in ay iyagu keligood yeeshaan ayaa waxaa ka adkaaday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo aada moodo xitaa Wasiir Geesood iyo Wasiir Cali Xoosh qorshihii ay wateen inuu kala dhex baxay, islamarkaana uu kaga kalsooni badiyey xildhibaanada ka imaanaya gobolka Sanaag. Taa maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Hadda ayuu maamulka Waqooyi Bari wuxuu marayaa meeshii la wada sugayay. Loolanka adag waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana ishaleeli doona siyaasiyiin ay kala wataan garbo siyaasadeed oo aad u miisaan culus. Waxaan dul istaagi doonaa siyaasiyiinta foodda isdari doona, awoodda Villa Soomaaliya ay ku yeelan doonto doorashada maamulka Waqooyi Bari. Aad baan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa waxay isoo weydiinayeen xildhibaanada tiradooda intaa la eg tahay, halkee dhaqaale looga keenayaa, halkee bay xarun ka dhiganayaan iyo wixii la halmaala. Waxaan dul istaagi doonaa jawaab qeexan oo aan ku faahfaahin doono inta aan xogogaal u ahay oo quseeya xildhibaanadaas maamulka Waqooyi Bari. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo dhammaantoodba arrinta Waqooyi Bari baan aada uga hadli doonaaye, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production. Soo dhawaada. Ugu dambeyn, tiro aada u fara badan oo codsiga ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Waqooyi Bari codsaday ayaad moodaa hadda in lasoo afjaray, xildhibaanadii la xulay, kursi walbana la dhigay booskii loogu talagalay. Tirada 83 ayaa lagu dhawaaqay, taasoo ka dhigan in gobolka Sanaag uu helay 37 cod oo beesha Warsangeli ay muddo 50% ay raadinayeen. Ugu dambeyn 37% ayay heleen, taasoo aanan u dhoweyn halkii ay rajeynayeen. Yeelkadeeda, maamulkii Waqooyi Bari 83da xubnood ayaan rabaa marka in bal ummaddu wax badan ay ka ogaato. Si guud dhallinyaray u badan yihiin, 12 ururdiimeedyo naga soo galeen, afar ka mida waa dumar. Waxaa ku jirta Fihimo Yuusuf Quuje oo usoo halgantay maamulka hadda Waqooyi Bari magacaasi loo bixiyey, lana ogaa dagaalkii adkaa oo lala galay jabhadda SNM kaalintii ay ka qaadatay. Gabadha keliya oo askariga xabadda ridaya ka horreeyey bay ahayd. Wax badan bay soo dagaalantay. Inay ka mid noqoto golaha baarlamankana waa wax weyn. Gabdho badan oo reer Waqooyi Bari ahna waxay leeyihiin, maxaa ku dhacay saamigii dumarka oo la ogaa ama dastuurkaba lagu xusay maamulka Waqooyi Bari in tirada la kordhi doono? Waa maxay afarta gabdhood? Taa waa usoo koobaya. Waxaan leeyahay, ceeb maamulka Waqooyi Bari gaar u ah ma aha. Saamiga dumarka meel kastaba sidan oo kale ayaa loo xaqiraa. Waqooyi Bari keliya maaha, tirada dumarka ee hogaanka maamul kastaba hoos ayaa loo dhigaa, waana dhaqan ay ka wada siman yihiin maamulada dalka ka jira oo dhan. Wax Waqooyi Bari gaar u ah ma aha. Wax Waqooyi Bari keliya aan dhihi karno dumarkii ayuu liiday ma dhihi karno, maamulada kaleba waa lamid. Maamulkii hadda xildhibaano ayuu yeeshay. Xildhibaanada ka imaanaya Sanaagna waa lagu tartamay, tartan adag oo xitaa Villa Soomaaliya waxa ay usoo dirsatay wufuud si gaara gobolkaasi Sanaag uga xula xildhibaano Villa Soomaaliya ay toos u leedahay. Laakiin waxaa kaga badiyey xagga gobolka Sanaag ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa, guddoomiyihii baarlamanka Puntland. Isaga ayaa helay Xulidda ugu badan gobolka Sanaag, taasoo ka dhigan in loolanka madaxweyne ku-xigeenka maamulka uu yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Taas horta waxaa weeye maanta meel baad igaga qoraysaan, waana doonista madaxtooyada, sababtoo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa xulista madaxtooyada. Inkastoo markii hore si kale loo xaglinayay, haddana nin geli kara booska qofka ay dowladda dhexe la wado ama ay u rabto inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waa xulista Xasan Sheekh, maxaa yeele madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad u xiiseeyaa siyaasiga uu kasban karo 100%. Marka Cabdirashiid saasuu ku yahay, hadduu Alla kuu idmaayo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Madaxtooyadu waxay wadataa madaxweyne Firdhiye, shaki kuma jiro taas 100%, maadaama uu ka mid yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye dowladda dhexe waxay u aragtaa in uu kasoo bixi karo ama kasoo dhalaali karo siyaasadda federaalka, ama gaar ahaan madaxweynuhu uu ka doonayo xildhibaanada ka imaanaya Sanaag iyo Sool in uu gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo geliyo. Madaxtooyada 100% waa ku kalsoon tahay, ma jiro xitaa plan B ama plan C Firdhiye lala dhinac dhigay oo madaxtooyadu rag ay wadato ma jiro, keligii keliya ayay wadataa. Cabdirasaaq Yuusuf, Cabdirasaaq Khaliif iyo loolan waxaa la gelaya ninkii ahaa Jamaal. Labaduba waxay kasoo kala jeedaan Sool iyo Sanaag, waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Cabdirasaaq wuxuu wataa oo taageersan oo garab taagan siyaasiyiin hogaamiyaha maamulka Puntland uu ka mid yahay, rag kale oo musharaxiina oo iyaguna weli isqarinaya oo Cabdirasaaq Khaliif gadaal ka riixaya ayaa jira. Sidoo kale Jamaalna xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa hadda ku biiray taageerayaasha Jamaal la doonaya inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Marka Nabad iyo Nolol iyo Jamaal, Cabdirasaaq Khaliif iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo iyaguna musharaxiinta samata bixinta ka mid a oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa Cabdirasaaq la doonaya kursiga madaxweynenimo ee maamulka. Haddaba loolankaasi adag iyo saddexdaasi musharax ayaa fooda isdari doona. Hadda ayuu maamulku xiise leeyahay, wixii horeba sheekay ahayd, hadday baahashu kulushahay. Saacaddan aan kula hadlayo cambaign culus ayaa magaalada Laascaanood ka bilowday isla markii lagu dhawaaqay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaynu arki doonaa horta natiijadu meeshay ku dambayso, laakiin anigu mid baan hubaa oo aad iga sii qoraysaan: nasiibku waa halkiisa, wixii Ilaahay qorana siduu u qoray ayay u dhacayaan. Laakiin aniga sida aan xogta ku hayo, madaxtooyada Villa Soomaaliya oo waqti badan gelinaysa dhisidda maamulkan waxay la doonaysaa madaxweyne Firdhiye inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ay madaxtooyada wadatana waa Cabdirasaaq, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninkii ahaan jiray guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Horta qorshahaasi Xasan Sheikh iyo dowladdiisaa riixaya. Jamaal iyo Cabdirasaaqna waxay qaateen go'aan ah inay codadka isugu shubaan oo tartanku markii la gaaro Cabdirasaaq Khaliif wuxuu helo iyo wuxuu Jamaal helaba hal dhinac in laga dhigi doono. Ku darso xildhibaanada 83da ah dhammaantood waa dhalinyaro, macnaha waxay u badan yihiin dhalinyaro oo badankood xitaa siyaasadda ku cusub. Waxaa dhici karta in hoggaanka Firdhiya oo la wado oo hadda madaxtooyadu ay lacago badan ku bixinayso inay la gediyaan oo ay ama Cabdirasaaq Khaliif ama Jamaal ay soo saaraan, inkastoo la leeyahay haddii Firdhiya qof uu ciriiri geli karo waa Jamaal, siyaasiga da'da yar ee kasoo jeeda beesha Warsangeli. Almuhiim, ciyaarta siyaasadda Waqooyi Bari hadda ayay bilow tahay. Wadaaddo xag jirana waa lagu soo daray oo xagga ururdiimeedka ka socda oo iyaguna mayal adag oo arrintu dee sida loo sahlanaanayo uma sahlana. Wixii ka bilowda maantana lacagaha ugu badan ayaa la gey doonaa magaalada Laascaanood si xildhibaanada 83da ah loo kala jiito. Waayah, aan aragno, loolanku maanta ayuu bilaaban doonaa insha Allah. Dad badan waxay leeyihiin halkee bay ku dambayn doonaan xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, maadaama aan ognahay dhaqaalo maamulkaasi uu hayo ama ilo dhaqaale oo hadda diyaara ma jiraan. Marka sidee loo biili doonaa xildhibaanadaas? Waa su-aal fiican. Waxaad ogaataan maamullo waxaa jira Waqooyi Bari ka horeeya oo iyagoo xildhibaanadoodii aan wax mushaara siin haddana maamulka uu u dhisan yahay xildhibaano, sida maamulka Hirshabeelle, Sida maamulka Galmudug, xildhibaanadooda Muqdisho iska joogaan, qaarkooda Nairobi iska jira, qaar baa Turkiga iska jira. Markii loo baahdaa la wacaa, way soo fariistaan, madaxweynaha iyo dowladda iyo maamulka halkaa ka dhisanay hawsha u dhameeyaan, nin walbana shaqadiisu iska aadaa. Marka hadday xitaa dhaqaala darro ay timaado, waxay la mid noqonayaan maamullo ka fac weyn oo laba madaxweyne ama saddex madaxweyne ay soo mareen oo xildhibaanadooduna ay sidaa yihiin. Muqdisho aad ku arkaysaa nin kule war aniga waxaan ahay, ama gabar kule anigu maamulka Hirshabeellaan xildhibaan u ahay, weligaa ma aadan maqan. Mid kule aniga ayaa Galmudug xildhibaan u ah, weligaa ma aadan arag ama ma aadan maqan. Marka dhib male inta dhaqaale laga helayo, magaalada Muqdisho iska joogi doonaan, Nairobi ay joogi doonaan. Mar alle iyo markay ilihii dhaqaalaha maamulkana uu soo iftiimo ayay soo howlgelayaan. Marka iyaga bilow uma aha xildhibaanada bannaanka istaagi doona. Maamulka keliya ee xildhibaanadiisu ay ready yihiin oo xarun ay leeyihiin oo ay mushaari yihiin maamulada dalka ka jira oo dhan waa maamulka Puntland. Walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Hirshabeelle, walaa Galmudug, maamul goboleed si dhaba mushaarka xildhibaanada u bixiya Puntland keliya ka jirta. Marka Jubbalandoo aad arkaysaan oo 12 sano uu Axmed Madoobe joogo, mushaari ma aha xildhibaanada Jubbaland ay joogaan, si lamida Galmudug, si lamida Hirshabeelle, si lamida Koonfur Galbeed. Marka maamulka Waqooyi Bari hadduu ku biiro kooxdaas, uu noqdo maamulkii shanaad ee aan xildhibaanadiisa mushaar sii karin, wax ceeba kama jiraan oo horey ayaan usoo aragnay. Aan aragno loolanku halka uu ku dambeeyo. Siyaasadda Waqooyi Barina maantay bilow tahay, maanta ayay xiise leedahay. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production iyo wixii soo kordha arrinta maamulkaasi Waqooyi Bari. Si lamidana insha Allah wixii soo kordha guud ahaan arrimaha siyaasadda dalkana waan idiin soo gudbin doonaa. Wax weyn oo lagu farxo runtii markaan ka hadlo, magaaladii dhiigbaxaysay ee dhibaatadu ka taagnayd maanta in campaign uu ka socdo, loolan uu ka socdo, maamul laga dhisay, si lamidana dadka deegaanku dee ay dareemeen ama ay arkeen muddo oo aynan xildhibaano iyaga ay u madax bannaan yihiin aynan helin. Marka qof waliba maalin buu leeyahay, maantana waa maalintii Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Loolanka siyaasadda adag ayaanu isla geli doonaa insha Allah. Aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan, madaxweyne maamulkaasi aan anigu taageerayo xilligan ma jirto. Waxaan eegayaa sida kalsoonida shacabka maamulka, shacabku meeshay u bataan oo ay ku qanacsan yihiin ayay warbaahinteedu garab istaagi doontaa. Anigu baahida shacabkan ka hadlaa, anigu codka shacabkan ahay, anigu siyaasina ima biili karo, imana iibsan karo. Sidaa darteed siyaasiga aan u arko shacabka deegaanka inay doonayaan ayaan aniguna warbaahinteedu ay ka mid noqon doontaa kor u qaadista siyaasigaasi, si riyada shacabka shalay iyagoo dhigbaxaya aan garab istaagay aan qayb uga qaato insha Allah. Soo dhawaada, wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.